Asalaamu calaykum Cali Khadaab. Walaalayaal, ciiddii lasoo dhaafay waxaanu sameynay inaan agoonta ka farxino oo ubadka agoonta aan ciidsiino. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inaan 600 oo ilmood aan ciidsiino. Dibna haddaan u laabno Ramadaankii, 1200 qoys ayaan raashin gaarsiinay. Si lamidana 25 qoys ayaan guriga u dhisnay. Sidoo kalena dad ayaan waxaanu gaarsiinay bacihii roobka iskaga celinahayeen. Laakiin ciidan maxaan sameynaynaa haddaba? Ciidan, walaalayaal, maan awoodin inaan haddana mar labaad aan agoonti mar labaad aan dhar u gadno, maxaa yeele hadda dhow ayay ciiddii ahayd. Laakiin waxaanu sameynaynaa, maadaama Ciidul Adxa ay tahay yacni ciiddii xoolaha la qali jiray, waxaanu rabnaa inaan agoonta aan ka farxino oo yacni qoysaska agoonta ee danyarta ee fuqarada ah, meesha aan awal raashinka u geyn jirnay, dharkii aan u gedi jirnay, hilib ma cunaan aslan, aan qoyskiiba aan siino dhowr kiilo oo hilib ah saddexda maalmood ciidda oo udxiyo aan u qalno. Saa darteed walaal, waxa keliya nagu caawin kara Allah subxaanahu watacaala kadib waa idinka, yani na garab istaago biidn illaah. Waxaad awoodidna walaal ku darso. Qofkii dhahay neef ayaan kafaalo qaadaya oo neef ari oo kale, waa $70. Marka insha Allah walaalayaal, biidn illah nagu garabsiiyo. Qof kasta waxaa awooday oo kaga qayb qaadan karaa $1, nus dollar, waxaad awooday ayaad kaga qayb qaadan kartaa walaal. Saddexda maalmood ee ciidda ah aan ka farxino fuqaradaas iskugu darsantay faqri iyo agoonnimo. Allah idin sharfo. Akoonada lagu soo diri karo sadaqada waxaa weeye, qofkii xawaalad kusoo diraya wuxuu isticmaalayaa nambarka +252 616 66 67 44. Magaca xawaalada lagu qoray waa Cali Cabdilghani Guleed, goobtana waa Muqdisho, yani Muqdisho aad kusoo diraysaa. Kii jooga Puntland oo kalena sahal ayuu ku diri karaa *883*616 66 67 44* lacagta intaad awoodid afar gees. Qofkii jooga Somalilandna wuxuu kusoo diri karaa walaalayaal 0634852033. Walaalkii jooga Kenyana, qofkii Kenya jooga M-Pesa awooda inuu kusoo dirana waa 0722 82 66 51. Allah idinka raali noqdo. Insha Allah saddexda maalmood ee ciidda ah aan ka farxina agoonta. Asalaamu calaykum.